Laakiin lootarigii markaan xareystay, waxaan isdhahay haddaad guursato oo lootarigii soo baxo, adoo lug ka xiran xor ma tihide, iska badaabo sheekadaas, boos iska dheh.
Anigaa tusaalehaan yar bajaajaas kaga xamaalinaya, magaaladaas kaga shaqaysanayo, lottery xarees. Waxaa isdhaha hadda Maraykan aaday, bajaajteeda inta gatay aanu salagtiga soo baxday.
Nin horta waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dismoral ka qaadaysaa, niyadjab micnaha.
Badigood waa dhibanayaal, mid kastoo iyaga ka mid ahna waxaa saameyn ku yeeshay barnaamijka lotariga ee lagu tago waddanka Maraykanka. Sacdiyo 4 sano ayay xaraysanaysa lotariga, iyadoo ii sheegtay in sanadahaas ay ka laabata go'aamo nolosheeda anfacayay. Waxay ii sheegtay inay guurka ka doorbiday naawilaadda in maalin un ay tagto dalka Maraykanka iyada oo ku baxaysa barnaamijka lotari, laakiin 4 sano kadib waxay ka tahay shallaato waxa ku watay in go'aankaasi ay qaadato, waxayna ka taagan tahay qoomamo.
Sanadkii labaad oo aan looteriga xareysanayay, waxaan islahay aad guursatid, howlo kale aa qabsatid. Laakiin lootarigii markaan xareystay, waxaan isdhahay haddaad guursato oo lootarigii soo baxo, adoo lug ka xiran xor ma tihide, iska badaabo sheekadaas, boos iska dheh. Sheekadii boosaan iska dhahay, looterigiina iimuusa soo bixin. Dan haddana sanada kasoo wareega, sanadkiiba maraa la xariistaa sida aad ogtahay looteriga. Kama niyad jebin. Haddana sanadkii dambe aan xariistay oo sanadkii saddexaad ii noqonayo, haddana sheekadu sidii noqotay. Haddana kama sii rajo dhiginoo sanadkii ugu dambeeyay oo hadda ahay isbuuc ka hor la fiirsanayay aan xariistay. Sanadkii marka ugu dambeeyay waxyaabihii uu saameyn aad ugu yeeshay waxaa kamid ahay inaan guursado inaan rabay. Sanadkii labaad oo ahay kii ugu dambeeyayna waa rabay, inkastoo isdhahay 2-3 sanoo kalaa kaa khasaartay. Haddana waxaan isdhahay bal intuu soo baxay sugo, hawsha bal u kaadi, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo baxo niyadda kheyr ku sasabayo. Waxaan islahay haddaa lacala hooyo noqoto ama lacala aa qof guursato, caqabadaa kaaga imaan karo hadhowdi adoo xor ah boodaan isdhahay. Laakiin sheekadii waa beenoodo, hadda waxba ma haayo. 4tii sanaba meel cilaan ka taaganahay. Laakiin hadda waxaan go'aansaday ba loo tiriyo dhanba inta iska xiro inaan guursado, magaaladeyda galo, waqti dambena iskama dhumi doono.
Dayax ayaa ii sheegay inuu iibiyo mooto bajaaj uu reerkiisa uga xamaali jiray, isaga oo niyadda ku sasabay inuu maalmo kadib u ambabixi doono dalka Maraykanka kadib rumimidda riyo maalmeedka ah inuu guulaysan doono.
Wallaahi saaxiib, caqabad aad u weyn oo ugu kulmo waxaa baa horta looteriga markuu soo dhow yahay oo xilligiisa la gaaro, waxaa waaye farxada iska dareema adi, waxaa bixitaan iyo balaayaa rajeynaya. Anigaa tusaalehaan yar bajaajaas kaga xamaalinaya, magaaladaas kaga shaqaysanayo, lottery xarees. Waxaa isdhaha hadda Maraykan aaday, bajaajteeda inta gatay aanu salagtiga soo baxday magaca Ilaah. Marka hadda waxaa waaye dalkaaga hooyo le ka shaqayso waay, wax kale ma jiraan wallaahi. Hadda iyo kow waa haddana nolosha hadda iyo kow ay bilaaw noqonaya, waa hadda iyo kow shaqo cusub abuuro, ilaa shaqadaada adaa ka tagtamo oo waxa jiran isku taxluujiso oo kusoo bixin oo nasiib eh, boqtiyo nasiib eh. Marka waxaan dhalinta kula tali lahaa inay dalkooda iska joogaan. Waxaan buufiskan, balaayadan iyo tahriibkan iyo looterigan wax jira maha saaxib, waa waddankaaga iska joogaan dhihi lahaa. Lottery ana hadda just hadda la taagaya waxba jira inuu inaa ka aaminsanaa. Awal waa aaminsanaa in lagu baxay, midaa ka saaya ku baxay iyo midaa ku baxay saliidha, waxaan wax jira maaha isdhaab. Horta dadkaan wax jira inaan aaminsanaaba hadda waxaan oo qofkay rabaan gaaladan iska wadanayaan.
Cabaas waxa uu ii sheegay inuu sanado badan xaraysanayo lotariga, islamarkaana uu ka qaado habsan dhanka waxbarashada ah, isaga oo gaara heer uu isla hadlo.
Horta caqabado fara badanaa la kulmaa ani. Tusaale ahaan oo kale, sanad walba waa xareystaa. Markaa xareysto, caqabadaha la kulma waxaa ka mid ah waa xareysanay soo maha. Markaa xareysatid, waxyaalo waxaa kugu soo dhacaya markaa xareysatid oo kale inaa meelahaas oo kale shaqooyin fara badan aa ka heshid. Marba nooca u fikiraya, mar shaqo fiican aa helay is leedahay, mar xoogaa jaanis kale kuu soo booda is leedahay. Lottery horta waxyaalahaasaa loo xareystaa iyo shaqo la'aanta magaalada ka jirto, ma fahante? Marka caqabadaha la kulmaya marka haddaa kuu soo koobo waxaa waaye lotteryga cabaara sugaysaa. Markaad sugtid jaa waxaa kuu soo baxaya negative, maya, negative aa kuu soo baxaya. Marka xoogaa waa iska niijabay. Sanadka kale haddana waa la imaana, lotteryga xareyso. Qof walba lotteryga xareyso ku dhahaa. Markaa xareystid, negative aa la kulmaysaa. Marka waxaa waaye xoogaa dismoralna waa ka qaaday arrintaas. Niyo horta waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dismoral aa ka qaadaysaa, niijab micnaha.
Xamdi iyadu maba saara tareenka khiyaaliga ee lagu hodo kumanaan barbaar ah, waxayna ka aaminsan tahay wax loogu talagalay in lagu marin habaabiyo gabdhaha iyo gabanada Soomaaliyeed. Qof kasta ayayna dhegaha ugu dhibcisay inuu ka soo laabto riyada kuna soo laabto nolosha saxda ee aadanaha.
Wallaahi horta buufiska horta waa qayb ka mid a waalida.
Qayb ka mid a waalida dusa ahayn qof dhan mustaqbalkiisa inuu stop gareeyo ama u joojiyo inuu maalin dhoofo uu dalkiisa uu ku dhashay oo intaa kusoo laakaaday oo wax kusoo bartay inuu taga mooyaane, uusan riyadiisa ahayn inuu wax ka qabsado, horta wax ka noqdo ama reeraha ku samaysto ama wax ka barto ama ha ku shaqaysto, intaba mataqaanaa uusan midna ka fikirin. Laakiin markuu wax bartay oo ku koray oo mataqaanaa intaas ku qaangaaro oo intaa ku leekaaday, uu ku fikiro inuu ka tago uun, horta kale duruufa sababtaan leeyahay marka koowaad. Marka xigtana walaahi horta waxaan leeyahay waa waalida aan sheegay qayb ka mid ah, saas leeyahay aniga ahaanteyda. Dhalinyarada ma fiicna inay ku wada fikiraan ama ay ka dhigaan mowqifkooda inay baxaan hawaanbo ay ka dhigaan. Horta aniga waxaan u arkaa mataqaanaa culays ay shaqsiyan u dareemayaan waaye, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay taas ka waantoobaan oo mataqaanaa ay fikirkaas ay bedelaan, oo macnaa qof walba ay niyadis ku jirto, qof kasta ama 20 ha jiro ama 50 ha jiro ama 40 ha jiro ama 30 ha jiro, inuu ku wada hamiyaan mataqaanaa qof walba inuu siduu dhulkiisa uga tegi lahaa. Horta midda kale aan la yaab waxay tahay.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Sanad kasta kumanaan dhalinyaro ayaa burburiya mustaqbalkooda, iyaga oo niyadda ku haya inay u boqoli doonaan waddanka Maraykanka kadib marka laga doorto malaayiinta sanad kasta xareysata barnaamijka looteriga. Cabdulqaadir Barre, SBTV, Muqdisho.